Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigii, waa Axmed Nuur Axmed Bahjad iyo cashirkiinii yaraa ee gaabnaa ama guubaabintii maanta. Waxaynu u baahanahay inaynu baranno oo aynu meel iska dhigno, waxaan ka wadaa taa ku takhasusno, si fiican u baranno cilmiga sirdoonka. Dadkiinu qalad bay ka fahansan yihiin basaasiinta, waayo basaasiinku waa quran. Waan kugu raacsanay taa. Waxa aan ka hadlayaa in uu qofku noqdo qof wadankiisa dadka dhaawacaya uu ka difaaco, uu ogaado si dadku ay u foojignaadaan. Maanta ma foojignin. Waxa aynu iska noqonnay dad waaweyn, laakiin maskaxdoodu ay 11 jir, 12 jir ay tahay. Maalinba meel baa laynoo kaxaynaya. So saas maaha, haa ayaa la iska odhanayaa. Su-aasha markuu qofku ku yidhaa sama isweydiiyo, qofkan ku weydiinaya su-aasha muxuu uga jeedaa? Cilmiga sirdoonka ah muu ahayn cilmi aan jecelahay, laakiin waxaa igu kaliftay tan dadka waddankeena burburiya waa sirdoonka reer galbeedka. Marka waxaa igu kaliftay inaan barto. Waxa aan akhriyey intaasoo kun oo waraaqood oo KGB ga leh, oo CIA da leh, oo MI lixda leh. Waayo dadka si aan ugu wacdiyo. Deedna waxaan ogaaday inaan sidan dadka ugu sheegaya ay qaldan tahay, waayo dadkii baan foojignayn. Dadka haddaan ku idhaha shirkadaha noocaasa iska ilaaliya, hay'adaha noocaasa iska ilaaliya, way la yaabayaan. Laakiin waxay noqotay in xagga hoose aan ka soo bilowno. Xagga hoose oo ah in dadka marka hore laga dhaadhiciyo sirdoonka waddankeena jooga maxay doonayaan iyo sida lagu calaamada lagu garan karo. In dadka marka hore lasoo kiciyo maskaxdooda oo ay noqdaan dad wax og oo dhaafsiisan Arsenal iyo Man City iyo Real Madrid iyo Barcelona la taageerayo iyo TV la daawanayo, TikTok iyo madaxweynihii Mareykanka maanta yidhaah dhaafsiisan, ay noqdaan dad cilmi subax markuu soo kaco ilaa fiidka uu seexanayo uu cilmiga uu baaro. Sidee baan ku ogaan karaa calaamadaha? Sidee baa sirta lagu heli karaa? Sidee baa laysaga qaban karaa kuwa sirta iyo dadkaaga oo bulshadaada ku dhex jirta? Si aad u qabato calaamadahee lagu kartaa, xageebay soo mari karaan? Waa inaad fikir ka fikirto. Meel kasta ganacsigay soo marayaan, idaacadahay soo marayaan, jaamacadahay soo marayaan, hay'adahay soo marayaan, wasaaradahay soo marayaan, safaaradaha waa halka ay ka duulaanba. Safaaradu waa halka ay ka duulaanba. Mid ama labaa jooga, isagu khadkaasuu soo xiraya, dadkuu la xirayo, dadka uu calaamadaha dadka u shaqeeye sirdoonka waa noocee? Dad aan mabda' lahayn oo mabda'ooda ugu weyn waxa weeye iyaga lacag. Ma garanayaan waxay iibinayaan, bani aadamka dhibaatada soo gaaraysa, dilitaanka, qaxitaanka wadankooda, diintooda danka ma laha. Iyaga waxa diinta keliya ay caabudaan waxa weeye waa lacag. Dadkii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, dadka loo yaqaan munaafiqiinta, shilimo yar bay siisanayaan wax. Marka dadka noocaasa ayay doortaan, waayo qofkii caqliga wuxuu leeyahay, hey, war waxaanaad wadaa waa maxay dee? Waxaanaad wadaa waa maxay? Maxaad uga jeedaa waxa? Dadkaas sidii loo isaga ilaalin lahaa, sidii muxuu ahaayey dadka kale loogu digi lahaa, waxaas oo dhan baynu u baahannahay inaynu barno. Waxaas oo dhan ayaynu u baahannahay inaynu barno. Cilmiga sirdoonku waa qoto dheer yahay.